Madaxda sharafta leh, cuqaasha, dhallinyarta, aad iyo aad baan idiin salaamanaya iyo saxaafaddaba. Aniga farxad gaar ayay tahay runtii, aad iyo aad bay farxad gaara iigu tahay. Horta intaan iminka Hargeysa joogay ololaha qeyb weyn baan ka ahay. Mar kasta oo aan hadalka bilaabayo waxaan shidaa hees isboorti ah oo aniga Jaamac Kalcayn aanu wada samaynay. Beydka horena aniga, beydka labaadna Jaamac, laxankana Jaamac saaray. Koox la yidhaha Dayaxna ay qaadayso, muusigana SMS nin la yidhaahba ayaa ku ladhay. Laakiin waxaan ka xumahay inuu baterigu iga dhacayo oo aanan hayn qalabkii la gelin lahay oo halkaa laga dhegeysan lahaa. Mar haddaan mixer lahayn, runtii ma samayn karo iminka. Waase jeclay inaa idiin soo diro. Waa hees caan ka noqotay iminka Hargeysa. Waxaa la yidhaha magaceeda Nin Cadhooday Laga Badi, Nin Cadhooday Laga Badi. Marka waxaan isku dayaa bal inaad halkaa ka ila dhegeysataan. Jaamac waa nin fara badan.
Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jirkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jirkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Kii ciilqaabiyo, kii caytamayo, kii colaadu qaataba, kii ciilqaabiyo, kii caytamayo, kii colaadu qaataba. Murticaanabaa tidhi, cebi way ku raacdo, nin cadhooday laga badi. Murticaanabaa tidhi, cebi way ku raacdo, nin cadhooday
Laga badi, nin cadhooday laga badi. Aad iyo aad iyo aad waan jeclaa iyada oo aad loo dhegaysanayo, laakiin waxaan ku faraxsanay inaad in yar ka maqasheen, waanaad maqli doontaa, waa idiin soo diri doonaa insha Allahu tacaala. Aniga iyo Jaamac annaga waxaanu nahay walaal, waanu dhaafnay. Marka walaal lasii dhaaf, laxmu dami waanu nahay. Intuu Maraykan ku maqnaa ilaa maanta waxaanu nahay laba saaxiiba. Muddo iminka laga joogo sanadkii 76-dii ayaanu ciyaaraha isku baranay, isaga oo markaa isaguna uu ordayey Burco ama Togdheer waagii dowladdii hore, aniguna markaa aan u ordayey Hiiraan, gobolka la odhanayey, oon markaa joogay waxba ku baranayey. Tartankaasina wuxuu tartankii ardayda dugsiyada. Anigu waxaan ciyaarayay markaa kubadda cagta, orodka, basketka iyo volleyga, saddex intaasaan ciyaarayay. Laakiin maalintii finalka ahayd waan ordi kari waayey oo dhexdan ku hadhay, sababtoo xaloo kalean basket ciyaaray, orodadana aad umaan jeclayn oo kubaddaa ii muuqatay. Laakiin Jaamac wuu ordayey, orodkii isagaa qaaday, wuxuuna ka gaadhay halka qof ka gaadho ee ugu sarraysa. Magacana waxaa iska leh gobolkii uu ordayey iyo degmadii uu ka soo jeeday ee markiisii horeba uu ka yimid, waana Caynabo.
Dunidan maanta aan joogno, nin kastoo xidig noqda markuu orodka dhammaystay haddana wuxuu noqday macallinka ugu wanaagsan orodada dhexe. Wuxuu sameeyey ciyaartooydii uu tababarayey waxay noqdeen intaasoo rikoor bay jebiyeen. Bal hadeeg waxay sameeyeen, wuxuu sameeyey, wuxuu soo saaray xidigo cusub oo dunida ku cusbaa. Inan yaroo kubadda ciyaari jiray oo Boorama u ciyaari jiray, wallaahi Boorama u deganaa, Ayaanla Sulayman, Jabuuti buu orod yar ka qayb galay. Jaamac markiiba wuu gartay, gacantuu ku qabtay. Maanta Ayaanla Sulaymaan oo Jabuuti u ordaa waa halyeeyada dunida ee orodada dhexe oo intaasoo rikoor jabiyey. Kaasoo keliya maahan, Cabdi Bile aad maqasheen macallin buu ahaa. Gabadha Itoobiyaanka ee 7 rikoor jabisay, Genet in la yidhaha baan moodaa Ababe, anigu waan ka qayb galay rikoorkoodii u dambaysay jabinaysay magaalada Osland deganaa. Wuxuu markaa ku mutaystay in la siiyo intaasoo shahaado oo heer caalamiya. Taasina waxay tahay sharaf dalka reer Somaliland ay ku leeyihiin, maadaama uu ka soo jeedo Somaliland. Waad aragteenoo dadka dunida meel weyn ka gaadha inta badan waxay jecel yihiin inay waddamada ama magaalooyinka waaweyn ee caalamka ee ugu fiican ay hantidooda gashadaan. Jaamac wuxuu sameeyey, kama fakerine halkii xundhurtiisa ku aasnayd ayuu maal gashaday oo uu ku aaminay. Halkaasaanu ku ritaar garaynayaa insha Allah. Waa laga yaabaa sanad dabadeed inuu soo noqdo. Waxaanan idinku boorinayaa kubadda cagta aada ha u eegina. Kubadda cagtu waa 11 qof, 22 qof ayaa ciyaaraya, laakiin halkay ka dhowdahay berigaa maan ogeyn, nin dheerayaan ahaan jiray. Halkay ka dhowdahay bahashu waa individual, waa keligaa. Markaad karti la soo baxdo oo ah inaad orodo, istijaabi. Orodadu waa 100 nooc, 100-ka mitir ee fagaxda ah, boodada tii sare, 400, 800, 1500. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban kaloo Jaamac Karaaciini. Dee keligii Jaamac orda Ibraahim buu ordayey, soo maaha? Marka waxaa idinka soo bixi doonaa dad aydan iminka filayn. Meelaha qofka magaclii ka soo baxo role model buu noqdaa, waxaa laga helaa intaasoo qof oo kale. Anigu markaa waxaan idin leeyahay xaggaa keliya ha eegina, waxaad ku tala gashaan inaad orodadana aad samaysaan. Taasi waa tii saaxiibtinimadaydii iyo Jaamac. Qodob labaadoon aad doonaya caawa inaan idinkala hadlo waxa weeye, waan jeclaa galabta inaan soo arko garoonka kubadda cagta oo aan weli dhisnayn sida aan warka ku hayo, laakiin aan jecelahay. Ummad waliba haliyey bay leedahay. Iminka Gabiley garoon bay dhisteen, kubadda cagtay garoon dhisteen, roog bay dhigeen. Mo Faarax oo weligii iman ayay garoonkii ugu magac dareen because gobolku ka soo jeeda, Mo Faarax Stadium. Cabdi Bile berigii uu qaaday 87-kii orodkii 1500-ka ee dunida, waxaa loogu magac daray Cabdi Bile Stadium ee Laascaanood. Anu waxaan soo jeedinayaa, waa maqlayaa guddoomiyihiine, garoonkaa in lagu magac daro Karaaciin Stadium. Karaaciin Stadium waa soo jeedin oon jeclahay inuu caan halkaa magacii uu ku baxo, garoonkiina lagu wanqalo, garoonkiina uu ku dhismo, halkaana laga sii ambaqaado. Taasaan jeclay anigu, waana soo jeedin aan aada ugu faraxsanahay. Dhinacii ciyaarahan idinkala hadlaya, haddaan ku dheeraado raalli iga noqda, sababto aad baan u faraxsanahay. Dhallinyaro aada iskugu duuban oo diyaarsan oo qalabkoodii soo qaatay. Halkaa waxay sawir muujinaysaa dhallinyaro ciyaaraha jecel.
Haddaba ciyaarahoyna maanta, ciyaaraha maanta jiraa hal magaalay ka socotaa. One city baynu nahay, sidii kacaankii berigii aynu Soomaaliya ka mid ahayn, Hargeysa. Taa dooni mayno. Waxaan doonaya aan bedello. Waxa weeye in gobol walba uu naadiyadiisa heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad dhexdoodu ay ka dhismaan. Kow, in madaxdooda ama xidhiidhadooda kubadda cagta, kubadda kolayga, heer degmo ilaa heer gobol iyagu isdoortaan oo halkaa uu ka soo baxo, si loo daadajiyo maamulka dowladnimada iyo maamulka isboortigu way isku dhow yihiin, aad bay iskugu dhow yihiin. Haddaan la daadejin ma heli karo laacibka ugu wanaagsan ee Saraar ka dhisan amba ka soo baxay, ma ogaan karo. Haddii aan keliya ee naadiyada Hargeyso keliya aan eegayo, ma heli karo. Xuquuqdiisii baa markaa maqnaanaysa, way lumaysaa. Kow, taa inay ka guurnaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in laga bilaabo wixii imika ka dambeeya, hadduu Ilaah yidhaahdo, kow, in la dhiso naadiyada heer koowaad ee gobolka, gobol walba, in iskuulaadku ay yeeshaan. Waa aniga idiin soo sheegay, anigii jaamacad saas ku baranay, waa tartamadii iskuulaadka. In iskuulaadku waxbarashada laga bilaabo, lagu daro xiisadihii isboortiga ahaa, oy iskuulaadku galaas galaas u tartamaan oo hoos laga soo bilaabo, sidaana aynu ku gaadhna ilaa heel qaran. Taasina waa mabda la doonayo inay imika la hirgeliyo, hadduu Ilahay yidhaahdo. Taa ugu dambaysa waxa weeye, maanta waxaynu taaganahay wakti aad u xasaasi ah, wakti doorasho, wakti aad u munaasib ah. Saddex musharax un baynu kala dooranaynaa, wax kaloo meesha yaallaa haba yaraatee ma jiro. Leadershipka waddanka yaa hoggaamin kara unbaa laysku hayaa. Yaa hoggaamin kara? Habeen dhaweyd doodii waad dhegaysanayseen. Doodii kabacdi anu dadkii falanqeeyey baan ka mid ahaa. Nini wuxuu la shir yimid, anuu Scandinavianka deganayay, Norway. Qof gaajoonaya Norway ma jiro, qof aan wax soo gelayna ma jirto. Ardayga amba ilmahan dhalay laptop baa la siiyaa, bishii lacag yar buu qaataa oo lagu kabo markuu dug sare gaadho. Faysal wuxuu u doodayay inankiisii Finland joogo oo kale inuu halka ka qaban karo. Cirana ismaba difaaci karayno, weydinkii arkayay. Ila marka lagu hujuumo amba wax lagaa sheego ee lagu yidhahdo Xamar baad u dustaa, uma duso inuu yidhabe leadershipka. Markaa dadka la jooga ee la dhaqmay ee aan meel lagu dhoofin, carruurtoodu, carruurtiisa iyo carruurta ummadda kale ay isku dhex jiraan, waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Isagaa garan kara isboortigaynu raadinaynay ka hadlayna, isagaa garan kara, isagaan ka filayna. Waa fardafuul, waad aragteen Burco faras buu ku baray. Yaa kale faras fuuli kara? Isboortiguu ka mid yahay farasku, fardahu waa qayb ka mid a isboortiska. Hadduu qofku kula ordayo, kubaddii kula tuurayo, aniga kubad cag buu ila ciyaaray. Maalintii iigu dambeysay telefon uu ii soo diray, wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan kula ciyaaro." Qofkaasaan garan waayey markaa. Waa kumaan idha? Wuxuu igu yidhi: "Waa Muuse Biixi." Way ii malaysan waaye. Kubaddii baan diyaariyey, inaad ood maqasheen, miidiya waa ka aragteen. Laakiin qoladii mucaaradkaa abaaruhu ciyaaraya, abaar buu ciyaaraya, berigii abaaruhu jiraan bay hede kubaddii saasaan isaga ku baajinay. Laakiin nin ciyaar jecel weeye, rajo weyna aynu ka qabno. Marka waxaan leeyahay, maanta yaana idin baalmarin, ka fakera mustaqbalkiina, ka fakera leadershipka waddankan. Waana la isxamanaya. Facebookayga aniga waxaa iigu jira shan tiro ilaa 5000 iyo wax la jiraa. Waxaan la saaxiibay, maadaama aan Xamar ku soo barbaaray, kumaankum sportiska oo reer Xamar ah. Waxay ku doodayaan iminka oy ku qorayaan bahalka inuu soo baxo Waddani soo baxo, because waxay ka dhex urinayaan in Soomaali weyn isku soo noqon karto ama wixii la oran jiray. Laakiin taasi dhici mayso. Waa habeen xalay ay tegey. Waxaad ogaateen markaa cadowgiinani inuu badan yahay, aada u badan yahay dhinac walba marka la eego.
Marka waxaan doonaynaa inaad aada uga fakartaan, isdhiiri gelisaan. Gobolkani waa gobol tiro ahaan 31 ilaa 30,000 oo qof ayaa codaynaya. Ma ahan tiro yar. Tiradaa inta ugu badanna waxaan doonaynaa inay Muuse Biixi siiyaan. Kaadhkiina ilaashada, dadaala. Ilaahay idinkii wixii doorashada ka dambeeya waynu isku iman doonaa. Tan mid ka weyn baan ayaan idinku ballan qaadayaa. Ciyaar la yidhaha MBC Cup ayaynu halkan ku qabanaynaa. Mee naadigii imika la ii sheegayay, naadigii muxuu ahaa u ciyaaro Jaamac tiimkiisa Isha Caynabo iyo naadi kaleynu u dhigaynaa, ilaa afar naadi. Anaa ballan qaaday taa, koobkeedaa ballan qaaday, direeskeeda anaa ballan qaaday. Guusha marka aynu u dabaaldegayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, taana ii qora hadduu Alla raalli ka noqdo. Ugu dambayntii, waa idinku dheeraaday. Ugu dambayntii waxaad aad iyo aad iyo aad iyo aad u xusuusnaataan, isboortigu waa haybad, waa magac. Jaamac markuu London yimaado, ka reer Somaliland iyo ka reer Soomaaliya casuumadahoodii ay marti qaadeen way isku dilaan. Waa magac. Anuu haddaan Australia tago waa la ii dhigaa. Waa magac, waa magacaad soo samaysay. Isboortigu haybad buu leeyahay, magac buu kuu sameeyaa, laakiin waa inaynu bilowno jaranjarada qofkaa uu ku soo baxayo, waa inaynu bilowno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya soo dhaweynta fiican. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qalbigayga inaan arko saaxiibkay iyo deegaankiisii. Waa markii iigu horreysay een Burco soo dhaafo. Burco dhowr garoon baan ka sameeyey, garoomada aad aragteen dhowr garoon baan anigu gacanteyda ku sameeyey. Insha Allahu halkana wuu ka hirgeli doonaa, insha Allahu tacaala halkana wuu ka hirgeli doonaa. Waxaan ku farxay waddadaa ilaa aan halkaa imanayey, wallaahi inaanan ka bedelin halkii uu ku jiray gaadhigaasi. Aad baan ugu farxay. Dhulku wuu barwaaqaysnaa, aad buu u barwaaqaysnaa, roobku u da'ayey, nimco fiican baan kusoo hagaagay. Farxad baad farxa geliseen, idina barasho wanaagsan. Hadduu Alla yidhaa halkaasaan kasii wadaynaa. Dad wanaagsan baad haysataan oo madax idiin ah. Waa in la kala dambaynta weligiin aan la kala hor iman, laysku iman, sababtoo madax iyo mijo in la kala lahaado waata aynu doonayno. Lowan oo dhan madaxdiina ciseeya. Yarka isku duwaha maan arag, beri horaan man arkay, waan jeclaa inaan kuu soo hagaago. Waanu wada hadalnay maanta. Waa nin wanaagsan oo qaaliya. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa sidaa isa lamida. Farxad baynu ku kala tegaynaa insha Allahu, way isku soo noqonaynaa guusha dabadeed insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Dhalinyaro badan ayaan qalab siinay sidan oo kale xaafadda Jigjiga Yar. Hal erey baan idhi, waxaan idhi waad aragteenoo maalmihii u dambeeyey Hargeysa banaanbixii way joojiyeen Waddani. Waxay annagu xaafadahaanu tagnay. Kubadda marka la ciyaarayo, markaad u kala baxdo kooxda kaa soo horjeeda ay dhexda galaan, dhex ku jir aad ka dhigto. Nimanka dhex ku jir baynu ka dhignay iminka, dhexdii bay ku meeraysanayaan halka yareeda dhexda. Okay, waxaa loo adkaysan waayey weeraryahanka Professor Samatar oo baalka midig ka ciyaaraya, aqoonyahan Maxamed Cali Bile oo khadka dhexa ah, Jamaal Cali Xuseen oo baalka bidixa, yaa striker oo Messi ka ah Muuse Biixi. Difaac bay ku urureen. Markay difaac ku urureen, waxay Buubaaba ayaa galay kibarkii. Xirsina Jamaal Cali Xuseen dhinacaas wuxuu ka ciyaaray number 3. Difaac bay ku urureenoo Muuse labuu ka dhaliyey. Ilaa hadda 2-0 bay ciyaartu maraysaa. Okay, aan u soo noqono. Waxaad iga guddoomaysaa oo dhalinyarada quruxda badan ee sharafta badan ee ciziga badan ee reer Caynaba ah, reer Saraar, kuwa kubadaha calaamadda Kulmiye wataa waa carruurta yaryar ee iskuulaadka dhigata, kuwa yaryar, carruurta aada u yaryar, kuwaasaan aada u jeclay. Marka waa calaamadeennii aad arkaysaan. Taana waa taa. Tirada ma garan karo de 20 Iyo dhowr iyo 20 ma garan karo, adaa tirin doona, laakiin iga guddoon.
Kaa gudooday.
Aada iga guddoon, intaa iyo in ka badan waad naga fili doontaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Idamka Ilaahay, idamka Ilaahay.
Aad aad iyo aad baad umahadsantihi.
Sharaftu waa.
Aad.